Socdaa Burtinlaa ka sii qaaday, oday weyn oo waayeela buu ahaa. Kabacdi wuxuu yidhi waxaan xanuunsanaya muddo hadda 9 bilood ah. Odayaal kale is waraysanayaan marka. Hebelow, maxaa kugu dhacay? Bayaan waa garanaya wallahi. Wuxuu yidhi maamulkaa xun ee halkaa laga dhisay, Ilaahay baan ugu dhaartay inaana caafimaaday sidii wax weeye halkaa ugu degay. Aabbahay 9 jeer ka weyn ninkaas. Hadda bal fiiri, waa iska dhegaysanaya anu gaadhigaan saaranaya, gaadhigaan wataa, ima garanaya cidaan isagu wuxuu moodaya dee wiil.
Ku celi, ku celi, Ku celi nadeero, way dhaaftay, ku celi, muxuu yiri?
Wuxuu ku leeyahay madax waa sanad baan xanuunsanay, 9 bilood muddo ah waa xanuunsanaya buu ku leeyahay. Odaygii kala weydiiyo xaggee inaad adeer lagaa haya, markaasuu yidhi maamulka halkaa laga dhisayo ee inoo soo hoggaaminaya ee federaalka iyo Xasan Sheikh ilaa maalintay gacansaarka la sameeyaan ma caafimaadin.
Ma wuxuu ka wadaana maamulkeena?
Dafiiri.
Oo dilaac dheh hooyada masay u dhimatay.
SC buu ka wadaa, haa, SC buu ka wadaa. Marka in adeer aragtida noocaasa dee aragti la qaadan karo maaha. Anugu saasaan u eegay dhallinyarada Majeerteen. Saddex nin baan hayaa sanadkaa maanta ishaan saa ugu hay wax caafimaad qaba ama la odhan karo hadal caadi ay ku hadlaan. Saddex nin baan arkay wallaahi, qof afraad kuma jiro, cid kale haba sheegin. Marka cadaawadda noocaasa, qofka diidan labiskaaga, diidan quruxdaada, waxa weeye noloshaada ka xun, dee inaad waa cadow. Idoor maxaynu isku dilnay? Idoor ma wax Soomaali ka baxsan buu inoola yimi? Inoolama imaan. Sheegashuu inoola yimi, dhulka sheegashadiisa intaa un baynu isku dilnay, iyaguna waa intii intay wadaan. Marka ilmaa reeraad baan idiin salaamaya. Dadkan waa la wada arkay, qof walba ishaad ku aragtay labalaab iyo aragtidaas wuxuu ku yidhaahdaa wax shan jeer ka badan ku dheh. Aad baan idiin salaamayaa kolkoliyo garaad abwaan adigana ku salaamaya laneer.
Waayahay, laakiin su'aal ay i weydiisay baan kaaga jawaabayaa. Qolkii caawa hoosta waad iga dhegeysanaysay. Kelmaddii markiiba la hordhigay waxay ahayd: ra'iisul wasaaruhu Laascaanood muxuu keenayaa ama u qaban karaa? Waxaan ku idhi, miyuu jiraa qof halkan fadhiya oo xoghayn ra'iisul wasaaraha u ah oo wuxuu wado iyo wuxuu qabanayo iyo wuxuusan qabanayn ka warbixin karaa? Haadoo maya. Macnaha dee su'aashii waan iska xidhay. Dhegeyso, hadalkayga saasuu ahaa. Ninkii su'aal buu weydiiyey, su'aashii ugama jawaabinay, isagii baan su'aal ku ceshaday, jiq bay ku noqotay. Marka ma garat, wuxuu yidhi nimankii ma caaw waftida ahaa oo yimi gabdha ay caayaan baan kuu shidanaa wakaa. Ninkii namadoonku qorraa baa isna weerarka ila galay. Nimankii iyagii baa iswada caayay. Saa uun ma saasay ahayd mise si kale ahayd? Ila macnaha haddii fakerka aad dadka ku waaninaysid inaa adna aad ku soconaysid baa wacan.
Anigana hadal mise waa laga horeeya?
Saasay ahayd saasay ahayd mise waan bedelay?
Hore inooga wada, hore inooga wada, war sii daa kolkoliyo. Waa isku dhaafna hadda topigaas, laakiin dadkan waa la wada arkee.
Ninka caananug la dhahayaa.
Inaan khaato way ku salaamayaa.
Afhayeenku ha afhayeenka.
Iyo Foosiye iyo gabdhaha.
Afhayeenku waa qolka
Bismillah, inaad soo dhawo.
Aa, waa ninka gabdhaha caayay, haa, ku soco.
Waa idin salaamaya dhammaantiin, hablaha halkan saaran iyo raggaba iyo inta hoos joogtaba.
Waa lagaa qaaday, alxamdu.
Waa kaa qaadna, soo dhowlaada.
Niman yahow, reer tolkeen, anigu inaad soo hadal qaadaanoo magaranaysaa shara uu samaysaanba ma rabe. Qofkii aad qabataanna aakhiraa loo diraa, wixii nacleeyana inaad horaa looga socdayo, taadaa la wata. Inagu maba xasuusanaba, iyagaa ina xasuusta. Meel kasta, qol kasta iyagaa ka laadlaada, daaqad kasta, meel kasta iyagaa ka qaylinaya. Wax ka maqanna lama garanayo iyo wax hadda inaga inagaga maqano aan ka haysano. Marka iyaga unbaa ceebtoodii iyo ma garanaysayay dadnimadoodii liidatay bay dabadda usoo saareen. Marka inaynu ku mashquulno u jawaabama anigu ma rabin in waxa weye la ignore gareeyo oo aan jeclaan lahaa. Taas waa taa. Tan kale, ninkan abwaanku ugu qoran tahay, intaan odhan lahaa horta xaabsadaa yidhi iyo su-aashaas unbaan rabay inaan weydiiyo. Niyow, meel gabadh adiga adeertahay lagu aflagaadaynayo sideedaba lama fadhiisto haddaadan wax ka odhanayn. Waxaa la yidhi hal la magac dhabay ama kacday ama kurkursata. Haddii lagu magac dhabo ama reerkaaga laga hadlo ama caarkaaga laga hadlo ama lagu soo hadal qaado, Sidii nin weyn oo balaaqaad leh oo dhulbahantaa oo Ilaahay ka taxadiray oo ma garanaysa ayay Rabbi iyo nebigiiba garanaya baa loo jawaabaa. Ama inaadeer waa la isbaabi'iyaa si liidata oo fadhi xun baad u fadhiday meesha ayada. Aniga qudhaydu waa ka xumaaday. Ubixii baa iga dhamaaday saan ubaxu tuuranayay, mar dambe ay soo qabtay. Marka horta meesha haddii aadan adigu ka jawaabayn waxa meesha ka socda, in lagugu guuro, marba lagu ballaariyo oo marba cod lagu daaro oo marba wiil yaro idoora laguu sii daayo oo mar muud lagu saaro oo mar magaranaysaayey hadal aad leedahay lagu dhaafiyo, lama yeelo in adeer. Meeshan TikTokna tolnimo male. Meeshan markaad soo gelaysid baa laysi soo qaawiyaa, goloof baa lasoo xidhaa, adoo diyaarsan baa la yimaadaa. Dagaal gondahaagu ka bilowdaaya, haddii lagugu soo ciro meel daran baa laga xidhaa. Caadi walaal, waa la dhooqaystaa reerkaaga, welibana gabdhaha Dhulbahante lagama kaftamo sideedaba. Totally mid qofku hadduu gabadh kaa maro, reer Xamarku waxay dhahaan qaniye qaniyaa kaa fujisa. Hadduu gabadh kaa maro oo aad aragtid inay reerkan taariikh kale male oo way dhooqaystaan oo keliya. Gabadh Dhulbahanta hadday ku ciiraan meel qarmuun baa laga xidhaa, haddii kale waa la isbaabiyaan adeer. Laakiin dadkiina TikTok iska soo gelaya gobonnimada iyo hoogayo ba'ayda iyo ka sheekaynaya waxyaalaha aan anigu la yaabay, in adeer ma fiicna, iska daaya. Qadiyadiina ha ka kaftamina, gabdhihiina ha ka kaftamina, qabiilkiina aamina. Inagu Dhulbahantaa layna yidhaahdaa, reer SSC baa layna yidhaahdaa, waxaa layna yidhaahdaa calankaasaa ina quseeya. Orlooshana waa ku salaamay. Maxaa jira in adeer? Balooshana soo qabo qof dejiyo diyaa magaranaysa.
Kanay xoor ugu qoran tahay ee hadda hoosta iga dhagaysanaya, xoor waad saaran tahay, dulli dulli dhalay baa tahay. Maadan caytami karayn, waxna maadan sheegi karayn. Gabdhihii Dhulbaantaa lagu racay, lagu yiri hodheelkay joogaan caawa, gabdha nin iidooreyna kugu sii daayay. Aclaa wejigaa ku yaala haddaadan maa qaadanayn, ha korina meesha shidh baa tiini.
War dadku caawa waxbaaba ka siiya, waa Dhulbahantii booji, dadkii afgarocyada ahaa baa lasoo qabanay. Caawa furin bay nagu fureen oo dadka afgarocyada intii lasoo qabta waa magaraysaa laga dhaansanayaa. Garan waaye ciladu meelay ka jirto.
Innaguna markaynu meel isugu soo galno, innaga isu muuqano oo iscayno oo is aflagaadayna. Hadda wiilalka wiilkii dhacay gabdhaha iska caayay oo cay dabada u qabtay.
Ah,
Inagoo is ah oo iswada oo maxaan sheegay, inagu isdifaaci lahayn oo inagu meydiyadan dad badan baa cadow inagu awada ogtihiin inaan inaga isu muuqano. Intaad golayaashii kale qaar dadka lagu soo bahdilo, lagu soo karbaasho, aniguba waan arkay. Marka inagu yaynaan isu muuqan, inagu waa inaynu meel kasoo wadaa, meel wada jeedna, meel wada soconno, taana ogaada.
Aad iyo aad inaad waa mahadsanta.
Waayahay. Niyow horta dee inuu hadalkeenu dood noqdo ma rabo, oo dee in hadalka la iska dhaafaa wacan. Macnaha qofku hadduu tolnimo wax ku yidhaahdo, dhib dhibaato inay kugu dhegto maaha. Laakiin waxaan oran lahaa anigu markii macnaha gabar layguma hor caayin, dee si xun wax u sheeg baa la sixir ka daranay. Nin baa su'aal, wiil yar baa su'aal weydiiyey oo wuxuu yidhi nimankii wafdida ahaayo maanta yimi Fiimo Quuje bay maxay ku lahaayeen? Magaalada sideeda kale way u fiican tahay, waa okay, laakiin gabdhuhu way ku yar yihiin buu lahaayee. Maxaa macnaha loo xiri waayey? Macnaha waa ta la xidhayey wiilasha Majeerteeno la caytamay. Su-aashu ugu yiri saasay ahayd. Hadda ma garat? Iyo su-aashii kaloo macnaha in lahaa su'aal buu weydiiyo, dabeedna su'aal buuq baa meesha ka dhashay. Anuu marka golihii waan ka degay ee gabadha Dhulbahantaa la caayay iyo meel la dhooqaystay anigu haddaysa iga dambeyn.
War Kelmadda laguu qariyo micnaheeda ma taqaanaa dee?
Waa hadda soo waday wallaahi.
Waryahay dee kulmadda waa laguu qariya, orod suuqa iska qalniyow oo TikTok ka dhacniyow. Kelmadda ma taqaanaa micnaheeda? Anoo gabaraa garanaya. Waa laguu qariyay dee, kuu micneeya hadda.
Maxaa lagu yiri Fawziya? Muxuu yiri?
Waxaa kelmadaas weeye hadda iyo kale waxaa laga wadaa hadda miyaan hadlaa? Afkayga hadala ka keeni. War waa laguu qariya
Ka daa, iska daa.
May walaalo, Xidho waa la wada fahmayaa kelmaddu waxa loola jeeda, iska dhaaf.
hadalka caayo weeye gabadha la caayay. Caleyk.
Okay.
Adna saasaa nin Dhulbahantaa ku tahay ood xitaa garanaynin sarbeebta lagu sarbeebayo.
Aniga maagaysiiya bal in yar.
War anigu sarbeeb anigu hadalka anigu hadalka
Foosiya idaade walaale, waa la hadla, waa lala hadlay.
Kadaa Fawziya naga dhaaf yaa khay.
Haddaba inaga dhaafo walaalo.
Abwaanow in adeer waa markaan leeyahay qolalkeena.
Haddaba inaga gudbiya.
Aad iyo aad laakiin Annaga tala unba waxay naga ahayd, waanay naga ahayd inaad wax isu sheegana waa isku leenahay.
Aniga in yar ii dhiib.
Ha, waano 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 weeye adeer, ku canaanani dhib ma laha.
Faatimo, in yar ii dhiibin adeer.
May, dhib male, dhib male, dhib uma arko.
Ayay naadir. Ta labaad, qolalkiina taga, qolalkeena inoo soo fura. Reerkan qolalkooda inagay views inagu helaan, views ma helayaan. Qolalkooda yaan loo tegin. Wiilashiraa qalasyada ahaa baan baray oon niraado qolalkooda ha tegin. Habrahay doorkaana qolalkooda waan ka baloogaa, qolalkooda iskaga sheegsan, iskaga xaraabistaan. Inagii waaweyneyn baa u tegayna dhaawacyeynayna.
Wallaahi oo bilaahi oo
Naa ilmaada reera meega noo dhiibo bal in yar.
Haye haye, Samson.
Wallaahi GB baan ku daawadaa calashaan inayna i arag iyagoo uunsanaya inay magacayga Foysi Khaatuma arkaan. Halkaasaan ka taagana, adiguna waa soo dhac fadhiisateen sida kan xoor hoosta ugu qoran tahay. Hadal lama yaqaano, bullshit baa tii.
Iska dhaafa, dhegaysta, dhegaysta, wixii dhacay way dhaceen. Foosiya daradanba waa dhegaysana markay kula lahaayeen Foosiya gurigiina aad, annaga waa uunsanaynaa meeshaan fadhiyay annaga. Ilmaadareyaalow, dadkaan iska daaya. Aniga beri horaan annagu idin sheegnay.
Midhaa sheegaysaa aniga daraadiyo goorahan baa aniga uma tegin.
Waa hore ahayd, wiigii hore ma fahamtay?
Goorahaad ka hadlaysaa, waa hore.
Maya, mar ma dhaweyn, wiigii hadday ahayd inta hadda waxaan burburka idinku dhacay.
Okay.
Kolka dee reerahaas ay haystaan.
No, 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 adeer garyaqaan iyo qolkayga mana meel kale ma tago. Sorry.
No, Kaas baa ahayd koodu ahaa, hoos baad fadhida.
No.
Markii inay ku garteen ma GB-gaagay garteen, I have no idea.
Ha, yani hoosta iga garteen dhe, laakiin uma korin.
Ha, hoostay kaa Maya, ma saarnayn adigu, ma saarnayn.
Qolkayga hoosta waa caadi. Laakiin ani ma koro qolkayga, argay garyaqaan meel kale ma taga adeer.
No, ma saarnayn adigu. Ilmaada reer hore aan u socono. Horta dadka reer Qaatimo, anigu haddaay waa arkayay muranka wixii iga horreeyey maan maqlaynin sida runta ah, laakiin markaa arkay inay isku yara maran tihiin waan baxay qol halkaasaan fuulay. Sagaal naagood oo Isaaq iyo sagaal nin oo Isaaq ay la dagaalamaya, idina halkan aa isku rifaysaan. Hal qof iyo hal nin iyo hal naag oo maxaa la dhahay qofka kale kaa qabtana male. Laakiin dadka isu muuqda, maxaa dadka kale hiiladiisa maxaa idinka galay? Isaaqay la socdaan, annagay dhinaca naga caayayaan, dhilo dhila dhashadaasay noo soo qorayaan. Dhulbahanta walba waxaas reer hebel baa ku sameeya, Isaaq baa sidan. Qof komatiga ku dagaalama, qof afka ku dagaalama. Dhagaysta, yaa telefoonka loo iibiyey? Foosiya way garanaysaa goorta aan idhi hey hey, meeshan waa laysku qiyaamayaaye, ka baxa. Waxaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintaa daywan aan saa usoo galay, hartiyo hartiyo baan idhi, waryaadheen war hadda waa maalintii dagaalku bilowday, war naga joojiya waxaan, war hoos dhiga waxaan, war waxaan joojiya, war harti siyaasad walaalo kuma aha, war haddaan idinku celinaynaa, war dadku waa walaalo, siyaasadooday wataan, adna taadaad wadataa, laakiin walaalayaalo qabiilka iyo siyaasadda inoo kala saara, inoo kala saara. Wiilasha meel intii looga daba tago lagu dhigay maidinkaa dhalay nin Dhulbaantaa oo qooqan oo doobiyaya sida awrka, sababta adiga oo u doonaysa ula hadlaysa maxay tahay? Qofka walaalkayga haddaan qaban kari waayo, ah, waa ka caragadisanaya, meel kalaan aadaya, sababtoo ah wiilkaa in adeerkaaya ama walaalkaaya berri dadkan waa dad xun, waxay u soo qabsanayaan gabadhoodii. Qofkaas iga gal please, qofka Foosii ka hooseeya muudka gala.
Aniga maa ka wada.
Haa, naadir macan, ilmaadareyaalo, qabiiladan la tirinaya halkan.
Sorry Walaal, muud baa ku saaraya, sorry inaadeer.
Is okay.
Waxaan moodaya inay ka maqan tahay.
Anigu shakhsiyad baan leeyahay, miidiyahan wax badanaan joogay, dadkaan dhanaa kala bartay. Ha u caayin ma jeerteen si specifically ah, Dhulbahantana ha kala qaybinin. Haddii naaraha laga dhaadhacayo qofka reerkaygaan la socdaa. Marka aan miidiyaha soo galo, ninkayga ma xasuusto, carruurtayda ma xasuusto, cid kale ma xasuusto, abti ma xasuusto. I am Qaatumo. Khaatumaan bartaan la fadhiyaa, habartii reer kale u hiilinaysa iyo odaygii meel kale u onkaday isagay u taallaa. Dadka miidiyaha aada ugu timi, hooyadaa miyaa dhashay? Maxaad ugu soo kala qabanaysaa? Qofaan dhalay ma jira. Aniga haddaan qaban kari waayo waa ka dhaqaaqaya. Gabadha Dhulbahanta halkaa dhooqaysanaysa, dad iska celinaysa, dhinaceeda taaganahay. Hadday gar daran tahay xitaa, taa ugu nacbay hadday tahay, dhinaceeda taaganahay. Shafkaasaa usoo garaacay, naayaa tag, maaga qabsan leh. Maxaa ku daba dhigay dadka reere islaameed? Maxaa aad afhayeen ugu nahay? Naagahoodii oo dhan baa nacaayaya. Nayaa caawa dhan.
Qolka Ruush gooni wuxuu iisoo qoray dhilla dhilla dhashay, dhilla dhilla dhashay. Xaguu igu arkay? Maanuu i yaqaana? Ma caayin, waxna uma qorin, shibaan ka idhi, useless baa tahay baan idhi, yacni afkan ka idhi. Walaalayaalo, haddaad moodeen inaad ku ammaanan tihiin nin reer Qaatumoo doobiyaayo sida awrka u doobiyaya inaad kalarka ku soo dhigto, wallaahi waad ku ceeboobaysaa, raggaadna u jabinaysaa raggaaga. Gabdho aan ka ahaana tan naa Xudun boy siduu noo caayay aniga Xamdi, ma ogta horta siduu noo
Ee walaalay Samsamey, ma hadda waxaasa soo kicinaysa wixii dhexdeena inaad dejisid baa la rabaa.
Inaadeer, inaadeer, ii sug inaadeer. Siduu noo caayay ma garanaysaa ya?
Dee hadda isagiina in la keenay noqonaysaa maadaama
Inaadeer, aan hadlay daa, inaadeer, aan hadlay inaadeer.
Waa hadlaysaa Samsamey, laakiin dadka isku dar, dadka isku dar oo dadka isdhexgeli oo hore inoo wada.
Kuu soo wado, maad ogaanine, maxaad iigu soo booday iminka?
Haye, haye, ku soco.
Annagoo meel ka sheekaynayna wixii la isku qabsadayba wuu nacaayay. Annagoo laba gabdhoodoo isku reer u nacaayay, gabadh kaloo reerkeenna isagoo u hadlaay, wallaahi inaanan juuq iyo jaaq toonna u dhihin, juuq looma oran karaa iri. Wiilkaas in adeerkay halkaa ka doobiya anuu ila dhashay, ma fahanti? Naag kaloo halkaa ka caytamaysa inaan dhinaciisa laga caayin. Naaya, aniga qabiili baan ahay, qabiil qabiili dhalay baan ahay. Wiilka reer Qaatumo ee doobiya xiniyaha looga fuqo. Hadday inaga ina caayaan, aan ka cararno, ka carara. Maxaa ku keenaya meeluu ka doobiyaa horta? Meeshuu ka doobiyahay maxaa ku keenaya? Hoostaas shaashadan garaaca, xaabsada waa ay ogyahay, aniga shaashada hoosaan joogaa, baq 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 baq. Ilmaadareyaalo, wiilasheenna aan ka xishoonno, gabdhaheenna ismaagayana. Walaalayaalow, gabdhaheennow, aan isxushmayno. Haddaynaan isxushmayn oo inagu aynaan isu buuxin sharafta ya, ilmaadareyaalow, ma buuxsamayaan wiilasheennuna. Dadka miidiyaha jooga maxaa laynoo caayaa? Ma isleedihiin inaynu kala qayqaybsanaa la arkay, inaynu markiiba isku dhagaynaa la arkay, inaynu maxaa la dhahay inagu isu taaganahay? Reerkan waa reer isagu isu xoog weyn, saasaa laynoo arkay. Aan istaysano, aan iswadano. Qof walowba siyaasadda adigu aad taageersan tahay aday gooni kuu tahay. Reer Qaatumo waxa inaga dhexeeya waa Khaatumo. Khaatumo aan noolayno. Raggeenni iyo dhiiggeenni baa ku jira. Habeen baynu dagaal u dhaqaaqnay innaga oo cirka iyo dhulka meelaynu joognaba.